Ururka wadaniga ah ee la yidhaah Guul Allah ee ay leeyihiin dhalinyarada gobolka Saaxil, kana shaqeeya horumarka iyo weliba caawinta dadka jilicsan, ayaa saaka $7,400 waxay ku wareejiyeen hooyo wiilkeedii in badan xanuunsanayay oo markii dambena uu ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, iyo weliba xaaskiisa oo lacagtaasi qayb ka mida qaadan doonta. Ururkan mutadawiciinta ee Guul Allah ee gobolka Saaxil ayaa saaka xaflad ay ugu qabteen lacag wareejintaasi xarunta gobolka Saaxil. Waxaa kala soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo weliba marti sharaf kale.
Allah iyo dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye horta waxaanu tacsi u diraynaa ciddii uu ka dhintay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaanteen. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo, waayo waynu wada dhimanayna, qofna hari maayo. Laakiin waxaa u fiican maanta qofka lagu dhahaa cid buu ku baxay aan lagu odhanay, sidiisa u dhinta horta dhimashada ugu qiimo badan. Marka wuxuu ku dhintay dhimashadii ugu wanaagsanay. Mar haddaan cidna maanta loo daba socon, waxaan leenahay waa alxamdulilah. Ururkanna waxaan leeyahay maanta wacyiga aynu joogno, sida ay tamartiina kor ugu kiciseen, hadday tahay dhimanka tahay iyo hadday caafimaadka tahay iyo hadday tahay geeriyaha meelaha ay ka dhacaan ay tahayba, sidaa wax uga qabateen aad baanu idinka mahadnaqayna. Waxaanaanu leenahay Ilaahay ha inii siisadkood dad. Waxaan leeyahay ururada kalena waxa u baahan waxa wanaagsan waa la isku daydaa sidii.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantu ay tahay taariikhda islaamku 24-kii bishii Rabiiculawal sanadkii 1437, taariikhda hijriguna ay tahay milaadidu waan leeyahay internationalkii 2016 bishii labaad bishii koowaad afarteedii. Waxaa halkan maanta aanu joognaa waa xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaa halkan maanta ururka Guulale ee gobolka Saaxil guddoomiyihiisii nala joogo, isagoo dibad iyo gudabo ka dhisan, lagu bixinayaa tabarucaad ay siiyeen nin muddaa ku xanuunsanaya Dubay, markii dambena dhintay, magaciisana loodhan jiray Cabdiraxmaan Cabdirashiid Ismaaciil Cartan. Marxuumkaa marka ugu horeysa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo oorihiisi awlaaddiisiina Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa ururka Guul Allah oo tabarucaad ah oo Somaliland meel kastoo ka mid ah iyo dabadaba jooga, ujeeddadooduna ay tahay gobolka Saaxil inay wax u taraan dadka liita, sidii iminkaba la sheegay ama idinma muuqata. Waxa iminka aynu u joognaa inay tabarucaad u ururinayeen oo dabeedna iyadoon Ilaahay u qadarin uu ka soo horraysay saacaddii ajashiisu. Wixii ay lacag gacanta ku hayeen oo 7,000 iyo waxoogay noqotay, waxay isla garteen inay siiyaan ninkaa dhintay ehelkiisii, oo ay uga horrayso deyntii lagu lahaa oo Imaaraadka laga lahaa in laga bixiyo, xaaskiisii halkaa joogta loogu diro, inta kalena hooyadiiba halkan joogta la siiyo.
Marka xigta, tabarucaadka aynu isugu nimi ee loogu tabarucay marxuum Cabdirashiid Ismaaciil Cartan iyo hooyadii Aamine Yuusuf Iidle oo ahayd hooyadii sii dhashay iyo xaaskiisii oo joogta Imaaraadka, mandiqada Cajmaan. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Taaniyan, ururka tabarucaadka ee Guul Allah sida ay u soo agaasimeen, uga soo shaqeeyeen, ugu tabaruceen marxuumka Cabdirashiid Ismaaciil iyo hooyadii, yacni inaan la ilaawin gabadhii hawsha badani gaadhay uu ku tabcaamay iyo hooyadii lagu samirsiinayo. De waa urur waxaan leeyahay tayo leh, fiican, isxilqaamay. Hablaha inala jooga kolley de inamana way jiraan oo farkali fool ma dhaqdee, mataanaa lagu yahay waxqabadka iyo maxay haydeen waxtarkaba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.